Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay maamulkii Ciro oo qasnado maran meeshii ugu tegey, qasnado maran meeshii ugu tegey. Ninkii maaliyadda haystay wuu hadlo, 4 biloodba mushahar iyo waxba toona lama qaadan. Kuwii horee joogay ee la kala dirayay dee alaale wax meesha yaallaana ma jiraan. Qodob Korandhaqle wax alaale wixii uu hays meesha yaallay intuu urursaday oo meel dhigtay yuu afartii koonana dab ka sudha. Maxaase loo baahan yahay markaa? Waxaa jiri jiray ti mid walba iyadoo maran baa loogu tali jiray, laakiinse ganacsatada dee dowladda dhaqaajin jirtay oo dee ku nool meesha, tiina dekadihii iyo wajaalihii iyo meel walba ota laga soo xidhay oo nin walba intiisii yarayd ayuu khabid caanteynoo qari laba gambe kula jira. Markaa ninkaynu eryanaynaaba meel baaba ah oo mid saxaradaas awsaada qaadba warqad baa ku hoos qoran intaas oo bilood iyo intaasoo dayna lagu leeyahay. Waa ajaayib waa yahay. Marka maxaa loo baahan yahay? Samir baa loo baahan yahay. Bal ninkaasi inuu hadlo, ila wuu dhaartaye, uu dhaa waryaadhahe, meesha waxba uguma tegin, meeshii wax allaale waxaan ugu tegey ma jirto, wax allaale waxaan hayaana ma jiro. Halkanna waxay kule G36 iyo SSB baa shidaalkii looma soo dirin. Oo yaa maxaa yaalla? Dee Korandhaqle weydiiya, ugu galac beertii Cismaan Dacas, wax allaale wixii hub madaxtooyada yaallay iyo wixii maal yaallay ba halkaasu yaallay, ugu gala. Inta ku wareegaysaan ayda cidlada iyo abaaraha ugu gala, ma jirto, waxyaalo kale wey. Taasi waa qodob oo ninkaasi wuxuu la kulmay waxaynaan ka sheekayn karayn. Dee meel maran colaad baa afarta koonaba deb laga geliyey. Korandhaqlena waa siduu doonay inuu ku noolaado sidaa aan cid u tegin. Waa formiiladii Korandhaqle, laakiinse ummaddii uu dhacay mahadhaysaa buur ama Isaaq ururiya isleh. Isaaq kii ninkii siidhiga lagu dilay Isaaq ma yaqaan inaade Isaaq baa cadowgiisa. Inankaygii siidhiga lagu dilay, haddaya dhegaysta, inankaygii siidhiga lagu dilay Isaaqii dilay unbaa aniga igu godob xun. Daaroodna ma aqaan, Hawiyena ma aqaan, Gabooyena ma aqaan, Ciisena ma aqaan, Samaroonna ma aqaan. Isaaq baa aniga cadowgayga ninkaa de. Marka ninkaa ahay yaan Ilaahayna been loo sheegay, dadkana been loo sheegay. Nin walba ninkii hagardaamiyey, hagardaamada u geystay iyo cadowgiisa ogaada. Taasi waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay dilaalkii shuwaallada xidhnaa, shuwaallada iyo dhegadhegaha ee kansar caruuraadka qabee malaha Ingiriiska tuumbadii kaga socotaaye ee Buur Madow loo odhan jiray ayaa neefsaday. Baladalilmaadeer ayaa la dhegaysta. Eeg, laba wanigi kulahaa, laba nin buu hareeraha watay. Habar Jecel xaqeedii way qaadatay, baad baa laga doonayaa. Wuxuu ihi war dee waxba meeshan ma yaalliine, waa ku sidee? Isagoo doonaya inuu sidii Koran Dhaqle ilay waa lambartuuga beenta iyo munaafaqadee reer futada geliya ayaa wuxuu yidhi waxaynu gaashaan adeegay Garxajis buu ataagaya. Sacad Yoonisna weli waa taagan oo weli xadhkaan ku haya oo shalay markuu Cadda Guday iyo Suldaan Mukhbaarad futadooda gelayay malaa muu arkayn, waa isu laawe. Markuu caani iyo soo yaro dhammayn la yidhi waxaan wax dawoobaya maaha, tuumbada oo ku soconaysaa meesha, ayaa wuxuu sameeyey inuu nacnac la doonto, uu yidhahda macdaarkii ilma indho deero. Bal ilmaada reeyaalow dhegaysta, 19kii 19 2019 toddoba nin oo Sacad Muuse ah oo ina Biixi ku jiro waa kuwii macdaarka Berbere ka dhistay. Waar goorma ayuu Cabdiraxmaan joojiyey xoolihii ilma indho deero? Goormaa la joojiyey? Imise jeer baanu aaladda kaga hadal oo macdaarkoodii albaabada loo xidha? Bal waxaad mashruuc doonayso shuwaallow, ilay ma joogsanaysidii, meel baa ku haqlee oo baahi baa ku hayso, waan ogahay, mana fadhiisanaysidii. Goorta ilmo indho deero uu ka xanibay Ciro, bal noo soo sheeg, ila wanagan ligane goortaanu ka hadlayna waa goorma? Xitay dabadmeer muu ahayn markii dabadda loo eriyey, may ahayn, way ka horraysay. Waa markuu jeegaanta iyo waxaa la socday.
Bal hadda ilmaada reyaalow dhegaysta. Waayahay, wuxuu kale oo duray adeege Garxajis iyo waxbuu duray, waxa uu colaad geliyey. Bal hadda eega, Arab gurigiisina waa uuro. Wuxuu yidhi markaad doonayso inaad kaba tolato, ninkaad kabaa ka tolanaysa kabihiisa eeg. Bal horta bal gurigiisa eeg. 9 sannadood baa Ceel Afweyn uura ahayduu isagu uurada ka dhigay oo telefoon ku hagay si Sacad Yoonis meesha looga raro. Ninka isle Isaaq u hadal ayaan idin baraya anigu. Haddaba reerka daba socdow ama waxa tuuggaa boqor u haystow, dee rogmadkiina suga. Waa ninkaa dilaalkaa, dilaal ee beenaweeskaa ee munaafiqaa ee haddii aanu lagu shubin midda kale waabu dhimanayo. Time baa loo qabtay ku dhimanaye, ma joogi karo 6 bilood wax ka badan guda kuma jiri karo. Sooma ogidin? Dhakhtar baa ku socda, kansar caro uur ka dhaafsan maartay, tuun baa la geliya oo laga soo shuba. Been idiin sheegi maayo, wallaahi waa googo. Waxaasina waa milil uu cunay iyo ummadu cuqubadeedii oo waxeeyey iyo dhiigga. Shalay bay ahayd markuu Suldaan Mukhbaarad iyo Cadda Guda futadooda gelayay, ulaa Ciraf Weyn aniga iyo Sacad Yoonis tiibuu abbalay garanaya agay way ma fadhiisan karan kare. Kuwanina kuwa xidhaya maaha dee, ila kuwii hore way xidhayeeni, kani mid xidhaya maaha. Bal colaadda gurigaaga taalmaadka halkana Dhulbaanta uga hanjabaya. Hadda ilmaadi rayaalo eega. Horta waxaa la leeyahay eeg, marka tuug aad boqor ka dhigato waa reer baaba'aya wey. Tuug ayagu yeedhay boqorkii waa ninkii shuwaalada xidhay dee. Shuwaallo nin ragoo shuwaalla xidha xaggaad ku arka? Nin shuwaalla xidhaa xaggee lagu arka? Marka dadka noocaas, nin baa si wanaagsan u hadlay oo wuxuu yidhi ninkaasi ciduu ahaa mooyaane, mid nin baaba ii soo diray oo niyow waan waayey saakee. Wuxuu leeyahay oo ninkaasi leeyahay laba qaybood, koofiyad baclayaal iyo wareeriyaal bay Soomaaliya ka dhaqaaqi laada. Ilaahay baan idinku dhaariyay, bal wareeriyaashooda dhegaysta. Waxay ku hadlayaan waa qabyaalad, waa dee heella iyo ilig iyo waxa noocaas. Odayaashoodana waa idinka arkay, waddanna way ka sheekaynayaan, ma garanaysaa? Markaa waxa aan la yaabay oo aan la fajacay anigu oo la amankaaga oo isweydiiyey, dadka noocaasa ee noocaasa marka taladaadii iyo dadnimadaadii aad u dhiibto miyaadan rogmanayn? Ilaahay baan idinku dhaariyey, maydaan rogmanayn? Waa bal waxa idiin talinaya eeg, waa bal waxaad daba socotaan eeg. Ninba ninka uu ka munaafiqsan yahay, ka tuugsan yahay. Wallaahi Buur Madow waxaanu ka haynaa haddaa ogtiin. Iyo markuu balanbalayey de, markuu balanbalayey ee xitay baha loo soo isticmaalay ina agagas nin ku kufsaday inan basambuura Xamar oo baarlamaanka ahaa oo inta lacafiyey boqorka laga dhigay oo shafalayay, ayaa isagoo barooranayo dee dibadmeera ayuu nala soo hadlay. Badbaadada Habar Jeclu la soo hadlay. Golaanu lahayn markaa markaasuu iga qabta nimankaasoo waa caynkan. Ninba meel baanu ka tuur siaanu eryanaynay, waayo Dhulbahantaa ninkan dhalay waxaanu islahayn waa midigtiisii iyo bidixdiisii, isagu ha isu keeno. Wallaahi been idiin sheegi maayo. Bal adigaa naaskoodii jaqay, kanna adigana annagana adigaa ahe. Bal orodoo abtiyaashaa u tagoo kala soo hadalo, ilay waa tuuge, abtibuu garanayaa, mahabar jecluu garanayaa, bahuu dab ku shidayaa. Dabadeerta wixii dhacay wadinkii eegay arkayay, wuxuu ku hadlayay hooyadii caayi. Horta waxa noocaas beenna idiin sheegi maayo, isagaan aaladda u fadhiya. Beri hore aan aaladda iskaga tegi lahaa. Waxaan doonayaa inaan idin soo hordhigo Dabeecadihiisa Koran Dhaqle, bal calaamadihiisaan idiin sheegaya. Markuu busaarasado, been idiin sheegi maayo, wuxuu isku qaadaa dab baxaya ama arrin la soo gooyey. Ilaahay baan idinku dhaariyay, arrintii la soo gooyey, la soo gunaanaday, waa kii isa soo dhiibay, waa kii halkaas soo maray, waa kii Hargeysa ka soo degay, waa kuwii galleyda soo siiyey, waa kii Gabiilay tegey, waa kii Arabka u tegey, waa kii nacnacleeyey. Waayo hinowis wuxuu yidhi, wuxuu soo meec waxaad socoto socotaba dee gurigii baad imanaysaa. Saasuu eego. Markuu soo dhameeyey sheekadii Yasmin, markuu sheekadii soo dhameeyey ayaa wuxuuse soo taagay Ceelaf wey alsacadyoonisiya walisnaybariya. Godobtu xumaa nacdali ku kortay, godobi nacdal ku kortay. Wallahi bannaankaasaan seexanaya, godob free. Dee Sacad Yoniskii oo sniperskiisii diyaar garaystay, alaabtiisii siday buur madow dee gurigiisana uu ku haystay safaynaya. Dee waa ka u tegay, cadda guda futada ka galay dalq, cadda gudow, cadda gudow, cadda gudow, cadda gudow, cadda gudow, waa muqbaaradow, muqbaaradow. Inaan xitaa geelii muu bixin nimankii reer Axmed, boqolkii halaad iyo awrkii ma jiraan. Feeg bay ahayd, balaaf wuu balaafay, waa benawaas. Koranka dirqi baa koran kaga qaaday. Dee intaa in leeg buu koran dhaqle kaga qaaday. Markaasaa maanta wuxuu ku leeyahay isagoo haddana isagoo marmarsiyo doonayo, yacni wixii loo qaban waayey dagaal kula jira. Ciroy gaashaanbuur baynu ahayn. Bal adeegay wuxuu samaynayo, bal adeeg wuxuu samaynayo. Laba xusbi ayaa Garxajis u soo saaray, kaa iyo Waddani bay u soo saareen. Habar Jeclo wuxuu ka raadinaya waa maxay? Bal waxa uu ka raadinaya ii sheega. Ila ka ayaa soo saaray, yaa Hargeysa ka soo saaray mashuwaaladii. War waxaan iskula hadlaynaa eeg. Xiraayo maxdaarkii ilma indha deero wale goorma COVID-19 ayaa lala wareegay. Toddoba nin uu ka mid yahay Korandhakle oo sheera waa kuwii maxdaar ka dhistay ee aanu ka hadlaynay. Waa goorma? Waa goorma ilma indha deero guryahay xaraashayaan imika? Goormaa ugu dambaysay arliga? Yaa sidaa u galay oo yaa waayo waa dilaal dilaal dhalay wey. Soo qabsa Mustafaw, Mustafa indha deeroy, haddaan been sheegaya igu qabo. When? Goorma? Long time ago, long time ago. Waa hagaag. Marka maanta inuu yidhaahdo ninkaa qasnadaha madhan looga tegey ee yaaban ee ninkii meesha la wareegay maaliyadda uu yidhi iska daaya, 4 bilood mushaar lama qaadan, ayaa Cira farafaraynaya. Taasi waa mid iga weyn, taasi waa mid iga weyn. Ilmo indha deerana Cire waxba kama xanibin. Waxa xanibi weyn ogna waa Koran. Toddoba nin oo Habar Awalo Sacad Muusa oo Koran Dhaqle ku jiro sheerina ayaa maxshuruuca soo xidhay. Shalay waa tii Sacuudiga uu joogay. Yaa loo sheekaynayaa? Shalayna shiikhdee Sacuudiga isaga iyo mujrim iyo ilmadaryaa kuwii joogay yaynuu sheekaynaynaa. Marka talo wuxuu haddaanay makhraati lahayn naga hadhan dee annaga, wuxuu haddaanay makhraati lahayn halkaasay ku hadhan yihin. Yaan imika waxaa doonayaa G36 iyo SSB in madaxa laysu geliyo. Been idiin sheegi maayo. Markaa waa cadho ka kacday mashruuciyo iyo nimankuu garbaa haystay, uu doonaya inuu dilaalo. Niman lacag haystaa yidhi haddaad wasiir naga dhigto, oo Habar Jeclaaba u yimidi, haddaad wasiir naga dhigto intaasoo milyan baan ku siinaya. Ila waa xadayaa meeshe oo yaa. Marka meeshii waxba ma yaalin, waa rogmad weeyi, rogmad. Markaa shuwaallow horta waad dhimanaysaa, waan ku arkaa, ta Ilaahay waa meeshiisa, laakiinse kasar caruuraadkan marba tuumbada lagaa gelinayo xagga dambe ee sidii foostooyinkii berigii hore dee ila imika wax waliba waa caalami, waa caalamiye, waa garanaysaa tuumbadii inta saad foostada saasoo loo kale loo saaro inta lagaasaa la odhan jiray lagaaga soo shubayo halkaa wadku ha kuugu soo galo geerida ku dhowr ciil.
Geerida ku dhowr been adigoo rogaya yaa shuwaalle foqol shuwaalle. Waa hagaag. Bal ilmaadeerayaalow, Arab iyo Etoobiyuu dagaal gelinaya. Ceelaf weynna waa uuro ya raggii la laayey hamoodin walle iyo bille iyo talle waa godob aan hadhin wey. Ani waxbaan ogahay aydaan ogeyn idinku, waxaydaan ogeyn baan anigu ogahay, waxaydaan ogeyn baan ogahay. Biyogelinta waxyaalaha ka socda waxaynu garanayno, waxaynu ka sheekayn karna maaha. Marka waxaan leeyahay horta waxa idin haystaa waa waxaa weeye, dadka noloshiina ku ciyaarayaana waa waxaa noloshiinnii. Ninka aad aragtaan ee shuwaalada xidhan leh ayaa quruun dhan doonaya inuu dab saaro oo doonaya Isaaq inuu yidhaahdo anigaa ah oo caynkan iyo caynkan. Waxyaalaha ina haysta waxyaalaha wey, waxyaalaha ina haysta waxyaalaha weeye. Nin baa wuxuu yidhi weli waa dadka aan la yaabay ee ilbixila, waa dadkan ka ilbixila. Waxaan haddaa og tihiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi biyo aa cabtaan xitaa maydaan weydiiseen. Waxaana dadka u haysataa nin shaqsi shaqsi ayaanu sula hadlay. Waa madhan yihin, waa mukhbaaraday, waa isagee, waa wada siiro. Mase soconaysaa war heedhe reerka miyaa la rogaya markaad la sheekaysata dee waxaa laale waxay ogyihiin way qalbigaa wada engegano. Reer kuma maqneen, nin waliba dan uu leeyahay buu ku maqan yahay. Wallay ka taba bille reer dan uu leeyahay ayuu ku maqan yahay. Qasnada madhan oo aan wax laale wax ku jiraa jirin iyo colaad afarta koonaaba cire la geliyey. Ciroy waa ku jiraaye inaga saare buu oo waxay ugu talagaleen. Dhaar buu ku maray haddii qabsado inaanu si dalag uga tegay meel uu socdaana aana jirin. Markaa wakaa markaa waxaan leeyahay bal horta dilaalka waa dhegaysateen baan u malaynaya. Dilaalka inaad dhegaysateen ayaan ilmaad rayaal u malaynaya. Dilaalka, bal dilaalka inaad dhegaysateen. Sug sug sug. Bal ilmaadeerayaal ila dhegaysta. Eeg munaafiqadaan idin barayaa. Ilmaadeerayaal ila dhegaysta. Bal hadeege hooyadaa Habar Jecla wasta wastaybe.
Maxsharka ilmaynda deer maanta aad waxaan uga xumahay.
Bal hadda dhegaysta.
Xoolihii Habar Jeclo maxsharka ilmaynda deero ku jooga ku jira inaad tallaabadaad qaaddo u horraysa noqoto ganacsiga Habar Jeclo in la weeraro.
Bal hadda eeg.
Madaxweyne, waxaan ka digayaa arrinkaasi inaynu gaashaanbuurtaynu wax ku dhisnay iyo isbahaysigaynu ku dhisnay in maanta ay ka bilaabanto xoolihii Habar Jeclo.
Bal Ilmaadeerayaal gardarrada iyo beenta intaa leegee ka waran. Xoolaha Habar Jeclo goormaa la baabi'iyey? Ilmaadeerayaalo waa ogeydeen intaan koran dhaqle markab ilmo Faarax Xarbi leeyihiin intaasoo bilood buu badda taagnaa, waad arkaysay. Haamaha Dahabshiil inankiisaa shidaalka keeni jiray koran dhaqle. Bal eedda ninkaa meesha maran ee rogmadkaa fadhiya ayaa la eedaynaya. Horta Habar Jeclo siday Habar Awal uga baqda soomaydaan arag. Ma idiin sheegay beerta Cismaan Dacasiyaa haysta, ina Goodiriyaa haysta, kuwan ilmo Aadan Madoobe ee shalayta ee midh ka haysta yaa haysta. Ka hadli maayaan. Maxaa laga hadlayaa? Mala kuwaas Habar Jecla maaha. Bal hadda eeg eeg, Habar Jeclo naybarkeeda uunbay ka adag tahay. Sacad Yoonisna waa diyaar. Sacad Yoonisow wixii cadda gudeeya idiin sheegaya wallaahi waa been. Inaan wallaahi oo bilaahi inaan shuwaa laydin daynay ha isdhiganina. Anu run baan idiin sheegaya. Ninkani baastar masiibe ah weeye oo koro dhaqle ka xun. Shaqadiina qabsada. Anigu laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuul. Dulmi inaan anigu raaco xaaraan calow. Ha iga sugina, ha iga sugina, ha iga sugina Isaaqow, ha iga sugina. Dulmi inaan raaco hooyaday bay iga tahay. Nin walba halkiisaan ugu gelaya. Bal xoolahan goorma waa COVID-19 yaa lala wareegay ilmayna deero mise kuleeyahay ciraa weeraray.
Wa dadkani ma stupid baa lala hadlaya? Muxuu weeraraa meel maran? Waa kuwan ooyaye, maxay hayaan? Ina lillahi wa ina ilaahi raajicuun, ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun. Ya ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun. Bal ilmaade rayaal waxayna haysta eeghe. Waa hagaag, waa taasina ilmaade rayaal waa taa. Marka waxaan doonayaa eeg kuwiina halkan ku jiraan la hadlaya. Ummadda waa la kala saaraa, lama aamuso, wuxuun saa cidiyaa lama garaacee. Goormaa ilmo indha deere macdaarka lagala wareegay? Goorma? Goorma? Haddaad se Habar Yunis baad ka doonaysaan, maba haysa ay Habar Yunis. Haddaad baad iyo gaxnish ka raadinaysaan, hooyadeed bay ka tayraanahayn. Ee annagu waxaanu nimanka aan ku eryanaynaa, war wixii koran dhaqlaa meel meesha jooge, bal meesha bal horta ha la safeeyo. Ma jirto. Wuxuu ku leeyay waxaan ka digayaa isbaahaysi baynu ahay, gaashaanbuur baynu ahay, waa caynkan, waa caynkan. Laba xusbi baa lagu siiyey. Inaadan daciif tahay oo aadan damiir lahayn oo aadan gob ahayn oo aad ina gumee tahay, taasaa caddaynaysa. Waayo waxaad cunto haddaad weydo, taadu waa waraaq. Shuwaalada iibi, xabad shuwaala kugu filan ee lagugu soo biyogeliyey qadaaf kugu biyogashaday waa ku sidee iyo ma South Africa meeshii lagaa biyogeliyey ma garanaye. Aalatullah caleyk, waxaasaa doonaya aaladan. Wallaahi, wallaahi baanan weligay uga baxay. Yiblaahi iyo tallah, aniga haad idiin maray nin been sheegayo doonaya inuu annaga nagu guuro. Ya eeg, nin hadduu seexdo uu soo tooso waa hebel, isma beddelaya di, waa isagii unde. Dilaal waa dilaal. Ninku hadduu xaaraan bartana waa masiibooyinka, masiibooyin wey, masiibooyin xaaraan hadduu barto. Karkariye. Jimca mubaarak, jimca mubaarak.
Sultan, jimco mubaarak, jimco mubaarak. Xagga 12-kii bay noo joogtahay. Waxaan ku wuri ii warran maanta, maxaad karkarinaysaa?
Maanta waxa maanta horta wasiirkii maaliyadda wuxuu yidhi meel bannaan oo cidlaa oo 4 bilood mushaar lagu leeyahay ugu tageen meeshii.
Haye.
Iska daa SSB iyo G36 iyo waxaanu shaydaal siinee. Qasnadihii iyo dowladdiiba waa maran tahay. Taasi waa qodob.
Haye.
Qodobka labaadna dilaalkii baa hadlay aan naybarka ahaydee.
Ha ha
Halkaasuu isku qaadayoo arabuu dabgelinayo iyo ciruu qabsaday oo yidhi macdaarkii ilmo indha deer ee COVID-19kii koran dhaqle iyo toddobada nin la wareegeen. Macdaarkii ilmo indha deeradee 2019 ayaa toddoba nin oo Sacad Muuse ah oo ina Biixi shuraaka la yahay yaa macdaar ka dhistay. Shalayna waa kii Sacuudiga tegay, xoolaa soo xidhay. Wixii koran samaynayay ayaa ciro dhakada laga saarayoo la yidhi xoolihii ilmo indha deero ayaad xanibtay. Waa dilaalkii dee.
Hadee.
Meeshiina waa maran tahay, wado.
Meeshiina way maran tahay. Horta ninkan Ciro nasiib darro, nasiib darraa haysta dhowr meelood. Markaad sidaa u eegtid, xagga reerkiisa nasiib darraa ka haysata. Halkan systemkan dowladnimada uu la wareeganaa waa markii ugu horeysay mid dibadda, yani xaydaanka ka baxsan oo xukunkan Somaliland u yimid. Taa micnaheedu waxa weeyaan dad baa meeshan haystay oo odhan jiray annagaa qabsanay, kaadideedaan usoo cabanay, oo isku dhiibdhiibi jiray, wuxuuda iska walaaqa jiray. Dadkoona Ilaahay u barakeeyey oo haddii la yidhahdo boorarsada ilaaba hadda sidii oo kale weeyaanoo wixii loo sheego iyo Muusow ciidanka fasax iyo waxaa iyo dhibta iyo dhibaatada iyo Qabyaaladda intaa ka hela oo intaa lagu mashquuliyo. Marka waa markii ugu horreysay oo Ciro wax maamul ah intuu la yimid uu buug iyo qalin soo qaatay, uu soo qaatay qodobka 105aad tifqadiisa ba ta ja uu akhriyey. Hadda wiig ama bil ama sanad dee waxaanu kuma bedelmaya. Horta inuu taa fahno weeyaan. Ninkani halkan uu yimid waxa weeyaan waa isagaa iska yimid, dushuu ka yimid. Haba yimaadee oo isbeddel ha ku soo kaabigareeyey, dadkeedii ma wata. Hadduu asxaabi maaragtay cabinet iyo dowlad iyo yacni tiimkiisa hadduu isagu soo xuushay, shaqadooda lama qiyaasi karo ilaa hadda, oo waxaa la odhan karaa waxaan reform ama system aan hore aan dadkana aan u arag buu keenay. 3 bilood may gaarin, 6 biloodna may gaarin. Marka halkaa horta dhaliil kuma hayno oo wixii weynana sugnaa. Haddana meeshii sidaa iyadu tahay, isaga reerka uu ka dhashay ee laabta u qaraacayay ee lahaa mufiya maf waaye eebowna mooti, marka muufada maraqa annaga gashanayna iyo haddii kale waa la waayaya, oo waayo waa Garxajis. Maxay sameeyeen? Colaaday abuureen. Waxay waa tahay Sanaag ay ka dhacayso, waa reerkiisa. Waayo waana dulqaad yeelataa markaad weliba kursiga aad fadhidid lagugu tuhmayo system aad bedelaysid, wax badan aad bedelaysid, dad aad wada dhalateen inaad yacni kibir iyo TikTok ay ku xukumaan oo 34 sannadood baad waxaan ku wada nooleedeen. Maalintii shimbiridab bay qaataa, midna allay gutaayo. Maalintii aad kursiga qabteen baad gurigaagii kii kugu dhowaa aad ku hamaasatay. Mina alla oo inaa raajicuun. Marka kaasna waxa weeyaan Ciro tolkiyo ogow. Tolkiiga kalaa usoo hadhay oo adiga arkaa dagaalkii la geliyey Kilinka Shanaad. Intaas oo jeer baa Kilinka Shanaad dagaala ka dhaceen, ama ciidagalaha iyo niman halkaa degan ama Ogaadeen ha noqdeen, Habarisa halkaa degan iyo Ogaadeen ha noqdeen.
Shalay bay ahayd Dhulbaantiya Habar Jeclo.
Waxaa Dhulbahantay iyo Habar Jeclo ha noqdeen.
Shalay bay Kililka Shanaad isku dilayeen, markiiba ku heshiiyey Gaashaamo lagu heshiisinayay.
Absolutely. Weli maynu arag maamulka Hargeysa ka taliya oo isagoo involve ku ah oo ku milan ama ka dhex hadlaya ama wasaaradaha ay sheegtaan ay warqad ka soo saaraan maynu arag. Waay kani kan waxaad aragtaa laba system baa isbarbar cararaya: systemkii koranka oo ahaa Muusow ciidanka fasax, qabyaaladii, xumaatadii, nacaybkii. Systemkaasi waa systemka meel kastaba dabka ka ridaya, yani ka xanaaqa nabadda, ka xanaaqa wada noolaashaha, wax wada lahaanshada. Waa systemka. Iyo system kale oo iminka rabaa inuu wax bedelo oo wixiisuba aan xataa aan si fiican ugu dhalan. Taa waxaa kuu cadaynaysaa Mustafa Cagjar wuxuu yidhi, ila reference baan soo qaadan ninkaas Dowlad haya.
Reference, ya, nacam. Nacam.
Wuxuu yidhi ninkan Ciro dowladnimadii weli lama wareegin buu.
Waa runtii.
He knows, wuu ogyahay systemku wuxuu yahay in wakti at least 3 sannadood, 4 sannadood, xataa 5 sannadood markay gaadho, maalintii shanta sannadood kaa dhammaato ayaad wax fahmaysaa. War hadduun baan dhulka salka dhigay. Waa kuwa madaxdu tiraa 5 sano oo kale aan u baahanay. Markuu baxashii uu ogaado ayay la yidhahdaa waqti aroos laguma raago, lagama raago. Suldaan hee, waktiguu kaa dhammaaday, bisha dambe waa doorasho. War miyaad waalan tihiin? War lasla meeraysta. Midna uu caqli keenaa oo uu intuu la soo istaaga uu yidhaahdaa, war niyo bahash intan baranaya bay iga dhammaatay, doorashada waan taaganahay. Midna wuu iska dhiibaa, midna bahasha wuu waalaayo, 2 sannadood, 3 sannadood buu ku darsadaa. Calaa kulli xaal, labadaas system ayaa meesha yaala oo tartamaya. Waa adiga reference baynu soo qaadanaynaa.
Reer la yidhahda Garxajis oo yidhi annagu baha Isaaq, maxaa la yidhahdaa, reer Isaaq la yidhahdo oo Ogaadeenka ah, waxaanu la yeelanay ama kilinkaba ama Ogaadeenba waa nabadgelyo, inaanu isdhex marno, inaanu wixii dhibaato ah aanu laba guddi aanu kala wada samaysano, hal guddi oo labada dhinaca. Waxaa ka soo booday reerkii dacwaley ku dhimanayay ee dadka ku leynayay ee xuduudaha ka soo tallaabay ee cagaha dhiiqada u geliyey Ciro ayaa waxay leeyihiin maxaad u qaadateen Garxajisow, maxaa la yidhahdaa, nabadgelyada? Okay, oo Garxajis intaasoo jeer buu ku dagaalamay meesha oo uu ogaaday la dagaalamay oo Ciidagale iyo Habar Yoonis bay ahaayeen. Arabow, adigu xaggaad joogtay? Arabow, adigu xaggaad joogtay? Weli ma tidhi waa kula dagaalay kana waabu kula dagaalamay oo Ciidagalo dagaal baabu kula soo galeen? Waa maya. Midda kale, sidaad ku keentay inaad tirahdid colaad baan ku guulaysanaya oo afkaagu ay ku noqoto uun colaadda? Miyaana intii Laascaanood wixii kaaga dhacay? Colaadee laguma guulaysto. Colaadna waxaa ka dambeeya nabadgelyaa ka dambaysa iyo iswada hadal iyo la isafkarto. Dee colaadi way dhacday, nabad qaata. Haddii aad taa diidid, dee adro xiniyahaaga fulo, waxaad tidhaahdaa aniga oo Araba ayaa kilinka shanaad la dagaalamaya, laakiin Isaaq baynu nahay, Habar Jecla ii kaalayo, Garxajis ii kaalayo. Wareere, nina nin ma fuuli karo, nina xabaalaha iyo dhibta iyo dhibaatada isku anoo taydiina liita mid kale ha igu darin. Hadda waa tan Ceerigaabo ka dhacaysa. Ceerigaabo waxaa la geliyey sidaa ay nimankaasi dacwaleeda u doodayaan inay leeyihiin dagaal ha la galo, ayaa waxay lagu baaqay in dagaal la galo adeeg oo loo yacni loogu hanjabay. Waxaan iska ilow Dhulbahanta calan la yimid iyo waxaa la yidhi hal nibiteedii sajeed ay ku xoqabato ma weydo. Waxa weeyaan sabab baa loo raadinayay. Xataa inamadan yaryar ee Dhulbahanta ee markii dagaalka lagu murmursoonayey waa qaar laga soo shaqeeyey ayaa la odhan karaa, oo Hargeysa laga soo shaqaysiiyey oo la soo cabeeyey oo la yidhi gala meeshan idinku gala, oo layska dhigay in maaragtay ay lagu saxsan yahay dagaalka. Haddaad rabtid xataa adigaa reerkaaga dadka gelin karaa. Waad imanaysaa ninkii markay kaa dhaga adkaadaan, dee dad baad ka laynaysaa habeenkii. Markaad habeenkii dadka ka laysid badanaysa, wakaa waxaan idiin sheegay intaad afka usoo duubatid siday kuu soo raacaan. Yani lama odhan karo reer hebel baa yani waxaan oo dhan. Hadda nimankii Dhulbaantay ee dagaalkaa laleeyahay Laascaanood bay bilaabeen, maxaa la yidhahdaa, Ceerigaabay ka bilaabeen. Waxaan anigu aaminsanahay, anigu aragtidayda tahay, in Hargeysi ka dambaysay oo madax madaxa dadka loo soo geliyey si loogu kaco oo waxaani ay u dhacaan. Waa taa keenaysaa nimankii yidhi nabad baanu qaadanay oo waxaanu qaadanaynaa wanaag la diidayo. Waa adiga arkayaa Ceerigaabo niman baa shiray Warsangeli, waxay dhahen shir dambe ayaanu isugu imanaynaa, wixii meeshaa ka dhacaynaa waxa weeyaan Isaaq baa mas-uulka ah. Adiga arkaya nimankii Caddaguda iyo nimankii lahaa, inkasta oo ay khaldanaayeen xilligaa, laakiin haddana nabad baan ku baaqayaa, wax la diida maaha. Laakiin anigu waxaan jeclaa inay maalintii horena way ku baaqeen, laakiin ayaga oo Siciid Muqaarad iyo iyagoo sida imika u dhan oo weliba Habar Jecle u badan tahay in ay ku baaqaan nabadii Ceerigaabo, ay dhinaca Soolla ay kaga baaqaan ayay qurux badneed, oo yidhaahdaan ilaa Qorilugud ilaa iyo dhammaan deegaanka bari oo dhan, gees ilaa gees, ilaa haws ilaa bari ilaa xeebta, waxa aanu wadnaa nabad baanu wadnaa ee aanay ahayn Ceerigaabo oo keliya.
Nacam.
Eeg.
Nacam, ila waxaan waa isku xidhan yihiin.
Ilaa waa iminka kansarka haddii la yidhahdo kansarkaagu wuu faafaa, de hadda waxa weye inta meelooda kansarku kaaga jiro ayaa lagaa goynaya. Laakiin haddii aad leedahay halkan iiga gooyay kanay xanuujinaya, laakiin haddii Ceerigaaba mushkiladeeda la xaliyo, la yidhahdo lama xalina, waa la suuxiyey, hadee waa kabaabyo.
Waxoogaa 5 sannadood haynaga suuxsanaato, hadhow waa fulkaane, hadhow qarxaya. Laakiin haddii ilaa iyo Hawdka, ilaa iyo Buuhoodle, ilaa iyo Ceerigaabo, taydka waddadaas oo dhan la isku xidhan oo dhan, jiidaas oo dhan cirbadda lagu wada mudan nabadgelyada iyo nabadda ah iyo isfahanka, wuxuna waa wax way ka yar tahay. Waa afar reer, waa Harti iyo Isaaq, weliba Habar Jeclo iyo Habar Yoonis. Adeeg marka waa Dhulbahanta iyo Warsangeli, hadde cid kale maaha, Harti oo dhanna maaha. So way ka fudud tahay waa haddii la rabo raggeedii iyo wanaageedii. Iminka ma imanaya? Rabitaankeedii ma haynaa iminka? Anigu niyo ma arko, laakiin waa ima doontaa. Waxaan anigu ku xidhay ilaa waxaa la yidhahdaa waxaa jira xiliyaa jira, qarniyaa jira, wax walba taariikhdeena bini-aadnimo haddaad dib u raacdid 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 1000 sannadood, 2000, 3000, diimaha haddaa xataa raacdid, ambiyadii hore haddaad raacdid, haddaad xataa cilmiga maadigaa dib u raacdid, waxaa jira noocan iminka aynu ku noolahay oo kale waa la soo maray. Dad aan isku muuq muuqda oo afka xooglayaal ah oo aan waxna colaadna waxba ka tarin oo dadka dabka geliya, oo marka ugu dambaysa dadkaasi dad bay halaagaan oo waxaa la kala furtaa, yacni maryo dhiig leh oo togob dhiig leh baa baxa. Marka ay sidaasu dhacdo waa miyirku u soo noqdo oo laakiin maxaa dhacaya? Waa la isku baaba'aya. Halkaas waxay ka timaadaa nabad waarta. Marka anigu waxaan isleeyahay waa khasab in haddii nabad waarta la rabo in dhiig badan la daadiyo, in dhiig badan la daadiyo. Oo yaa la daadinaya? Intii Ilaahay ugu talagalay. Waayo iminka waa naftii baa cuncunmaysa. Waa adigaa arkaya ninkii Boqor Buurbuda wuxuu ku hadlayo.
Dilaalkii.
Waa adigaa arkaya, waa kaa dilaalkii tubataba bilaabay.
Dilaal.
Waa kaa iminka nimanka Warsangeli may odhan dagaal baanu soo qaaday.
Waa run.
Laakiin waxay yidhaahdeen nimankaasi dhulkeen iyo wax ayaga iyo qowlkii idinkaa jebiyey. Ama adigu haddaad wax qaadi karti qabo, dagaal waynoo dagaal, halkeedii baad joogi doontaa. Nimankan kale caddigudaya waabana jebiyeen nabadda ku baaqaya. Waayo nimankan nabadda ku baaqaya waa dad jilicsan. Iminka ninka Isaaqa ah ee nabadda ku baaqa waa coward, waa fulay, ayagu u shaqeeya, waa dad xun, waa hoosaasinaya, waa magacyadaasu leeyihiin moogta.
Waa garta.
Ninka yidhaahda gala dagaalka waxa weeyaan waa ninka la yidhahda iminka carruurteeda jooga, ninkan Sweden jooga, Waradaad la yidhahdo kale, weligii ma shaqayn. Halkaasaad aragtaa, gacmihiisaad aragtaa, wejigiisaad aragtaa, yani gacantiisa haddaad iminka saa usoo qaadaan xaashida maaragtay soo qaadid, aad saa u maraysid, xaashidaad jeexaysa, because waxa weeyaan de gacan lagu shaqeeyaba maahaba, adeeg gacan exercise qabatay xataa maaha. Marka waad aragtay, laakiin waa inuu afku xoogla leeyahay. Waa adiga arkay shalatole wuxuu haystay nin Shiine Culay la yidhaahdo oo iska ah reere nabadeed iska ah oo leh reerkaygu hadday nabad qaateen oo imika aana dagaal gelayn ee leh un aynu tashano oo shir dambe aan isku nimaadno. Ilaahay mahadii weeyaan. De waa isagu ina dadkiisu inay dhintaan oo dhaawac oo dabadeedna dhiigshub iyo balaayo filmadaasoo dhan buu diidaya. Waxaani waa hadal uun, aynu wada hadallo, aynu heshiino un weeyaan akhritaanka. Markaasuu kuleeyahay eeg, wuxuu rabaa inuu Hargeysa yimaado. Hargeysa miyaad ka xigtaa? Waa bal dadkaa eeg.
Wallaahi bilaahi tallaahi, xoolaha Warsangeli Hargeysa ku leeyahay inaan Habar Jeclo ku lahayn. Waxay noogu sheekeynayeen kala badhoo badh bay Hargeysa leeyihin.
Inaad wuxuu kuleeyahay Waxay kuleeyihin de waxa
Wuxuu ka hadli lahaa macdaarkooda laga qaatay wado.
Shiine Culay wuxuu soo socdaa waa Hargeysa. Yaa odhanaya? Waa ninkan kule waa ciyaabkii dee kii Ibraahim Duufle uu lacagta siin jiray, waa kuwii miidiyaha lagu kori jiray ee dee loo jiray gala dagaalka iyo muxuu ahaa Laascaanood loola jiray ninkaa gala dagaalka garaadka ayaanu caayeynaa ee caayida lagu samey jiray. Calaa kulli xaal, nimankaasi waxay ka soo horjeedaan nimankaa Warsangeli ee nabadda qaatay. Hadda u fiirso, nabadda maxay u qaateen? Waxay yidhahdeen waan xisaabtamaynaa.
Waanu xisaabtamaynaa. Yani dagaal imika may bilaabin, may iclaamin, laakiin waxay yidhaahdeen shirtan baan iskugu imanaynaa lasi wixii naga dhiman. Ila rag waana tabaabushaystaan.
Hay, rag tabaabushu leeyahay.
Rag baa waa la waajahayaan. Haddii dagaal timaadana waa dagaal. Hade markaa waa kan iminka already dabka sii afuufaya ninka la yidhaahdo Boqor Buur Madow iyo oo ay dabka yani halkuu ka fekeri lahaa waaba shaqadii Ceelaf Weynba business baaba usoo Ceelaf Weyn waxba ma jirin oo baxayo dress bay ahaayeen, laakiin iminka big business oo wuxuu sid iminka halkaa Warsangelaya business weyn ayaa kaga soo baxaya ya halkaa Ciro meeshana lacagi ma taalo oo adigii
Waxaad kaloo adeero ku darsataa, Cira wuxuu yidhi ciidamo dee beertii Cismaan Dacas iyo hubkii waa kii qaatay ee geystay iyo Arabsiyo ciidamo u joogo koranku leeyahay ayuu yidhi soo wareej.
Ha, ciidamadaas waa tii ciidankii maalintuu baxayey, waa ciidamadii la sheegayay ee layidhi hubkii ugu fiicnaa madaxtooyada yaalay. Madaxtooyada waxba ma yaalaan, wax yaalo oo huba oo maalin dhexdaasa laga sheekeynayey qoryihii iyo sanaadiiqdii.
Ee beertii Cismaan Dacas buu la tegay adeer, markuu leeyahay meelaan qabanayaa ma jirto.
Wixii ha meel madaxtooye walba waxay haysataa difaaca isku difaacdo. Rag ka sheekeynayey, Allahu yaclam, oo ay ku dhaaranayey wax yar oo aan naf lahayn ayaa meesha yaala, sanaadiiq rasaasta iyo qoryo yaryar. Intii hubka cuslayd iyo tiknikadii meesha taalay iyo hub meelaha lagu habeeyey oo dhan waa la raray. Waxaana la yidhi, wuxuu yidhi waan isku ilaalinaya. Haddama fahantay? Halkan dowladda ilaalinaysaa ma jirto. Marka Cirana kamuud ka daba hadal, waayo waxyaabo badan buu ka yara baqaya. Markaad eegtid ha isku taataabanin, aarmay cid kale ka faa'iidaysataayoo hadhow kugu qarxdaa. Adigaa arkaya dee waxyaabaha iminka hareerihiisa ka dhex socda oo dhan ee diiqada ah. Marka waa adigan arkayaa ninkii sirdoonka ahaa waa kii afka furtay maalintuu la wareegayana muu sheegin. Marka iminku ayuu leeyahay waa kii wareejiyey iyo kii lagu wareejiyey 930 ayay ahayd shaqaalaha sirdoonka. 630 waa official, waa kuwa u shaqeeya ee payroll ku jira. 300 ayaa la yidhi waa maxay 300? Wuxuu ugu jawaabay waa caaglayaal. Wuxuu yidhi ma maqashay caaglayaal?
Nacdashu ku gortay, nacdali ku gortay, waa gartay.
Wuxuu ku yidhi aniga markii aan meesha aan imid waa kii laga wareejiyey, sidana laigu dhiibay, 300 baa soo baxay. Markii aan ka hadlayna waxa la yidhi aamus mise waad iska tegi doontaa. Meel walba waxa la yidhi waxa waayo wuxuu yidhi waxaa la yidhaahdaa caaglayaal baa la yidhahdaa. Adiguna sidaa ula soco, 300-daa waa 300 oo kugu jira, ama tuur ama ka daba tag ama cun, aday kuu taada. Laakiin waxaan kuu sheegaya 300 oo caaglayaala inay jiraan. Caaglayaashu waa maxay? Waxa weeyaan dubboo laba jeera waa sabadaysta oo kale adeeg iyo xaaskiisa, waa kuwaas weeyaan caaglayaasha.
Waa kan kule maxaa la Baxmadow iyo
Aha.
Waa kuwan mudaaraadka wareegaya.
Waxa ma joogo oo dhani waa 300 ee lagu sheegayo.
Gaabahaa gashay, waa gartay.
Weeyaan haddii inaad u fursa wixii imika soo tarayaan. Shalay ugu dambeysay waxaa lagu yidhi weli waxbaa soo socda. Wuxuu yidhi Ciro markaa wuxuu ku yidhi shalay wasaarad walba waxaan ka rabaa 2 wiig inaad ku noqotid maxaa mashaariica socda, maxaa mashaariic aan faa'iide ahayn, maxaa mashaariic faa'iide u ah, maxaa what's going on, maxaa horta mid walba, wasaarad walba, wasiir walba ha ogaado wasaaraddiisa waxa ka socda dhexdeeda. 2 wiig baan siinayaa dum aa isugu iman halkaa. Haddii aan yaro karkarino, aan yaro qalayno, waxa weeyaan waa hore waxaynu uga hadalnay lafa maroodi ayagaa la isku jebiya. Cid waliba, reer waliba soomay lahayn wasiiradii ugu fiicnaaba heree hebel la siiyey. Imika clean yourself waa clean your homekaaga weeyaan, gurigaaga soo nadiifi.
Kii Sacad Muuse, Sacad Muusihiisa soo nafinaya wasaaradiisa. Haddaba iyadiyo cad ayaa laisku halkii isagu cagaha gacmaha dhiiqada la geli lahaa, way hebel baan qaaday dikareeto, kanaan tuuray, kanaan tuuray. War adigu bal mashaariicda muu ka socotaa wasaaradaada la kaale. Waxaad oranaysaa karkariyo wasaaradda intaasaa mashaariic ka socda, intaasi way dhammaadeen, intaasina bay xilligaasay dhammaanayeen, taasi faa'iiday u tahay. Taasi waxaan u malaynayaa in caaglayaal ahaayeen shaqaalaha, intaasi caaglayaalaha taasaa rasmigii ah, halkaasi wax ka soo baxayaan adeeg. Marka already cirbadii waa la karkarinaya, cirbadii waa lagu mudayaa mogti. Kolba meel baa ila ilig markuu kaa xanuuno lagaa saarayo, waa in suuxishadii lagu mudaa si lagaga saaro. Marka iminka ilkihii baa si tartiiba loogu mudaya. Ayagu qaarkood ha qeeliyeen oo meeshan ha ka dhex qeeliyeen Ceergaabo, qaarkood ha ka dhex qeeliyeen Hargeysa hoteeladeeda. Waa inaad ka soo dhex baxda. Anigu marka systemka sidaa waxaan isiri ninkan wuxuu u aaminsan yahay oo aanu haddii aad laakiin sidii koranka TikTok uu ku xukumo oo Muuse oo fasax ciidanka habeenkii iyo khadra qaran iyo wixii iyo kan waxaan dadki jooga TikTokyadan oo aan waxba weliba waxba tarayn. Iminka ninka wax taraya ee TikToka jooga ee reerkiisa u dhimanaya ee dadkiisa difaacaya, iminka ninka la yidhaahdo Kabtan Ayuub oo kale ee Majeerteen Cumar Maxamuud, waxa weeyaan iminka Galgalu ka dagaalamaya, waa ninkii Laascaanood ee Turkii daba socday ee halkaa inagu lisayey ee lahaa ku walaaca sii daahiya ma halkaa inoo fadhiyey. Waxaa la islahaa afku xoogla weeyaan. Maantana tuutu u xidhayo nimankii Indonesiyiinta, maxaa la yidhahdaa, Tunisiyiinta ahaa iyo Suuriyiinta iyo Jordaniyiinta iyo buurihii kale kale ku jira buu eryanaya oo naftiisa waa nin Jarmal joogay oo baasaboor lahaa oo liinta liin qaboo cabayey oo iska raaxaysanaya, eega afka xoog leh ayaa wuxuu halkaa. Waxaad aragtaa ninkaas inuu danac leeyahay, aragti leeyahay, dadka leaderskooda Puntlandna waa yahay ninkaas. Believe me, aniga iga hor ninkaasi waa mustaqbalka reer Majeerteen ka soo baxaya, gaar ahaan Cumar Maxamuud iyo gobolada Gaalkacyo iyo guud ahaana Majeerteen. Waayo hadduu dhiigga u shubo keenina waridaadna halkaas sidii gabdho yaraa gacmo yaroo jilicsan la dhigayaa oo aad arkaysa inuu ina yaro 16 years jirkeedii buu leeyahay. Haddee inaad u fiirso iyo qaar kaloo halkan ka.